Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta xarunta looga arrimiyo gobolka kulan kula yeeshay guddida heer gobol ee kahortaga cudurka coronavirus. Kulankan ayaa ahaa mid lagu dardargelinayo laguna xoojinayo wacyigelinta iyo abaabulka loogu jiro kahortaga cudurka coronavirus. Badhasaabka gobolka ayaa sidoo kale kala diray guddida heer gobol ee kahortaga cudurka coronavirus oo xubno ka mid a guddidaasi maanta loo diray xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale, oo xilligan ay ka socoto dadaal xoogan oo xukuumadda ugu jirto kahortaga cudurkaasi.
Saaka waxaynu halkan isugu nimid guddidii heer gobol ee ahayd wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunkan faafa ee coronavirus, oo saaka aanu shir ballaaran halkan ku qaadanay oo aanu wax iska weydiinaynay xaaladihii u dambeeyey, wixii ku soo kordhay runtii gobolka, khaasatan inagoo xad dheer la leh Itoobiya, oo innaga gobol ahaana ay Wajaale iyo Allaybada iyo meesha la yidhaahdo Geedbalaadh aan xad ka leenahay. Ilaa shalay ilaa doraatole waxaa soo badanayey, soo bilaabmay iyaguna ardadii scholarshipka ahayd ku jiray jaamacadaha Itoobiya oo number aada u fara badan ah. Ilaa shalay toole ilaa waxaa yimid ilaa 200 arday ku dhow. Runtii dee la baadhay, screenkiina lagu sameeyey, talooyinkii wacyigelinta ahaana la siiyey. Markay dee guryahooda tagaan ay runtii ay iskarantiimeeyaan oo ay ilaaliyaan xaafadahooda iyo nafahoodana ay ka ilaaliyaan. Maantana runtii sidaas leeg ayaa iyagana waxaa bilaabmay inay maantana yimaadaan ilaa shan bas oo ardadii ah oo iyaguna soconaya. Screenkii iyo baadhistiina waa lagu wadaa. Wax iska weydiino number one in lasii labanlaabo gobolka, laga sii labanlaabo wacyigelintii runtii loo jeedinayey dadkeenna, oo runtii culays fara badan dee ku ah iskuuladii iyo waxaa la fasaxay iyo meelihii kale wax lagu dhiganayay. Moodaad bulshadeennu inay inta badan ay yihiin dad runtii aan u dhiga nugleyn wacyigelinta iyo isumaatinkaada laga waaninayo. Waxaad moodaa dhallinyaradeena inay garoomadii iyo runtii dibadaha ay marbal wareegayaan marka garoonkii laga xidho oo la yidhaahdo ha imaanina. Horta waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan gobolka bal in ay waalidiinta iyo mas-uuliyiinta aradaha lehba runtii aanay ogolaanin in ay ardayduna dibadda u baxaan, meelahan kale ee ganacsigaana la yareeyo, isu imaatinka la yareeyo. Talo kale looma hayo baa la yidhi oo aan ahayn oo ay runtii ay kala fogaadaan. Maanta waxaanu qorshaynay in aanu tiimamkii ka shaqaynaya Wajaale inaanu inaguna aanu tiimka gobolka joogaa samaysano jadwal aanu runtii aanu qoloba maalin ka qayb qaadanayso hawsha oo ay la joogayso xadkaa weyn ee Wajaale ee runtii ardayda iyo dadka kale ganacsiguba runtii isu socodku dee ay ka socdo iyo dadkeena Somalilanderka ah oo soo noqonaya. Marka saddex dee tiim baan isu qaybino oo tiimba maalin runtii soo joogaya, shaqaynaya.
Sidoo kale badhasaabka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqu diray ardayda iyo dadka bartay caafimaadka inayse soo diiwaangeliyaan, islamarkaasina loo tababaro ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaana uu yidhi:
Waxaan kaloo halkan iyagana fariin uga diraya dhammaan bahda caafimaadka aan dee iyagu shaqaalaha dowladda aan ahayn ee mutadawiciinta kale ee Somalilanderka ee bartay bahda caafimaadka, inaan iyaga laftigoodana aanu register garayno, qof walba dee aanu contact numberkiisa iyo halka laga helayo isaga laftigiisana diiwaan gelino, si haddii loo baahdo loogu xisaabtamo, kayd ahaanna ay u noqdaan, lana ogaado halka ay joogaan, si looga helo hadhow talo caawimaadii iyo wixii magaranaysa qarankan ay u qaban lahaayeen.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.